بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 31aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkii ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay dastuurkii nebigu uu qoray calayhi salaatu wasalaam ee uu u qoray muslimiinta dhexdooda oo ansaar iyo muhaajiriin ah siday u wada dhaqmi lahaayeen, iyo muslimiinta iyo dadkii kaleoo dariska la ahaa ee gaalada ahaa sidii yahuudda siday u wada dhaqmi lahaayeen. Dastuurkii uu nabigu ku cadaynaya ayaan kaga soo hadalnay calayhi salaatu wasalaam. Maanta casharkeennu wuxuu noqon doonaa oo noo bilaabo doona ghasawaadkii ama dagaaladii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay dadkii ka soo horjeeday ee gaalada ahaa. Waana ogaa doonaa dagaaladaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu kalifay oo lagu qasbay. Waxaan soo sheegnay in badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga uu sabar siiyey dhibaatooyin badanoo loo soo geystay oo maaragtay ay ka mid tahay Daa'if wixii loogu geystay oo isrihii lagu sabar siiyey, gaaladii Quraysh noocyo cadaab oo kala duwan inay u geysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo ogaanay in nebigu isagoo tukanaya la ceejiyey, in asagoo tukanaya ay dhalada ka saareen maaragtay waxyaalo qashin iyo quruna, in nebiga asxaabtiisii la jir dilo la cadaabay, in maaragtay asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay soo hijroonayeen kuwo badan hantidoodii lagala wareegay. Intaasoo dhan waxaa dheer in nebigii asxaabtii laga soo saaray magaaladoodii ay u dhasheen iyo guryahoodii iyo ahalkoodii iyo caruurtoodii iyo hantidoodii iyo faamiligoodii kulli in laga soo cayriyey oo laga soo saaray ayaan soo ogaanay. Haddana intaas kuma aysa gaabsan nimankii gaalada ahaa ee reer Quraysh, waxay sii wadeen dagaalkii ilaa ay waraaqa u soo qoraan nimankii reer Madiina wixii aan islaamin, sida Cabdullaahi binu Ubay binu Salool munaafiqii ahaa, inay u soo qoraan waraaqo yidhaahdaan Moxamed iyo nimanka muhaajiriinta oo idin yimid soo dhiiba ama waa idinla dagaalamayna, waa idin baabi'i doonaa. Sidoo kale rag reer ansaarahoo xaramka tagay oo maaragtay soo cumraysanayay inay dhibaato u geysteen oo ka manciyeen kacbadii iyo dawaafkeedii. Marka ayagoo hantidii asxaabtii la wareegay, ayagoo guryahoodii ka soo saaray iyo magaaladoodii iyo wadankoodii, ayay haddana jooji diideen inay dagaal iyo daandaansi ku wadaan iyo sida u cirib tiri lahaayeen. Intaa kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo fasaxay iyo asxaabtiisa inay la dagaalamaan oo iska celiyaan dadka oo daandaansanaya oo la diriraya. Ilaahay qur'aan ayuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Ilaahay qur-aanka ku yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay wuxuu yidhi waa loo fasaxay kuwa maaragtay lala dagaalamayo oo la dulmiyey. Macnaha dagaalka ayaa loo fasaxay kuwaas lala dagaalamayo, maxaa yeele ayaga waa la dulmiyey, Ilaahay ayaana awooday inuu u gargaaro u heeliyo. Marka dagaalkii ayuu Ilaahay ogolaasho u siiyo u fasaxay. Marka waxaa la yidhaha, maxaa nabiga markii uu Maka joogay maxaa loogu fasixi waaya dagaalka oo markuu Madiine yimid loogu fasaxay? Culummadu hadallo kala duwan ayay uga jawaabaan. Culummada qayb waxay yidhaahdaan nabiga iyo asxaabtu markay Madiine joogeen awoodooda ayaa yareed, sidaa darteed looma fasixin dagaal. Laakiin taas waxa weeye nebiga Ilaahay ayaa markasta micigiisa ah, waa arki doonaa isagoo ciidankiisu yar yahay oo ka adkaaday dad fara badan. Ee waxa weeye waxaa loogu fasixi waayey ayaa la yidhaahdaa. Hadda maanta mathalan markii aan qaanuunka adduunka kala fiirino waxyaalaha loo yaqaano arkaanu dowla, dowlad waxa ay ku dhisan tahay tiiritaankeeda, tiirarkeeda iyo jiritaankeeda, waxaa la yidhahaa saddex rugni ayay ku dhisan tahay dowlad kastaahi: alshacab waalwatan waddowla ama nidaam ama sulta. Waa shacabka oo dadka ah iyo wadan iyo dowladda iyo nidaamka, waa dowladda dhisan. Marka saddexdaas rugni oo ah shacabkii iyo wadankii iyo dowladdii, markii la helo dowlad ayaa jiraysa. Marka nebigu markii uu Maka joogay ma jirin saddexdaas rugni.
Oo waxa weeye shacabkii asxaabta nebigu waa yaraayeen, waa kala tagsanaayeen, isku meel ma wada joogin. Wadankiina hadda waxaaba haystay reer kufaaru Qurayshoo gacanba uguma jirin nebigii asxaabtiisa radia allahu canhum. Dowladna maba dhisnaynba. Laakiin markii oo Madiine la yimid, nabigu calayhi salaatu wasalaam dowlad ayuu dhisay, waa ka soo hadalnay. Dowladdii uu dhisay ee Nebi Maxamed hogaanka uu u ahaa waxay yeelatay shacab oo muhaajiriin iyo Ansaar ah, waxay yeelatay waddan oo Madiine ah, waxay yeelatay dowlad aa jirto nebigaaba madaxweyne u ahaa. Intaas markii ay yeelatay, ciddii hadda soo ataagta oo soo weerarta, waxa weeye waxay ku qasban yihiin inay naftooda u huraan. Marka sidaasaa dagaalkii loogu baneeyey. Laakiin markii Maka la joogay, wax ay naftooda u huraan ma jirin oo aan ahayn diintooda ay haystaan. Laakiin hadda tan diintii ka dheeraad ayaa wadan la difaaco iyo dad la difaaco iyo dowlad la difaacaba ay dhisan tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo fasaxay inuu la dagaalamo oo iska celiyo dadka dulmiga ku wada oo doonaya inay muslimiinta jirid gooyaan, oo doonaya markay Maka ka soo saareen haddana Madiine inay uga daba yimaadaan. Dagaalo yaryar waxaa dhacay, macnaha ilaalooyin iyo nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dagaalkii ugu weynaa ee dhacay ee islaamka Ilaahay uu ku xoreeyey oo islaamku ku soo muuqday, gaaladana Ilaahay uu ku jebiyey, ee haddii dagaalkaas maalinkaas islaamka looga guuleysa lahaa uusan Islaam dambe jiri lahayn, waa dagaalka la yidhaahdo Ghaswatu Beder, dagaalkii Beder. Dagaalkaas ayaan ka sheekay doonaa sababihii uu u dhacay, waxyaalihii keenay, qaabkii uu ku dhammaaday iyo sidii nabigu u dhaqma calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Beder markii aan u laabanno, nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam dagaalkan markii uu dhacayay waxaa loo sheegay safar fara badan ee ree Maka leeyihiin oo uu waday ninkii la dhihi jiray Abu Sufyaan, uu garwadeen ka ahaa ee Shaam ka yimid oo u socda Maka, ayaa Madiino soo agmaray. Nabiga markii loo sheegay safarkaas, hadda raggii muhaajiriin oo maaragtay iyo asxaabtii hantidoodii iyo caruurahoodii iyo guryahoodii iyo waxoodii iyo magaaladoodii oo dhan ayaa lagala wareegay. Marka xaq ayay u leeyihiin ayaguna inay qaataan xoolaha reer Quraysh. Weliba Abu Sufyaan oo ka mid ahaa hogaanadii ugu sarreeyey nimankaa dagaalka iyo dhibka nabiga ku wada caleyhi salaatu wasalaam, inkastoo kabacdi uu soo islaami doono. Marka nabigu wuxuu amar ku bixiyey inay hantidaas soo qabsadaan asxaabtii oo bedel u ah tii Maka loogala haray, maxaa yeele waa isla dadkii ayaa iska leh reer Makaad ahaa. Nabigu markuu amar ku bixiyey wuxuu asxaabtii yidhi: aan baxno oo hantidaas ka soo faa'iidaysano si ay aan maaragtay ugu awoodeysano oo aan xoolaheeniina ugu qaadano. Nabigii calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu amray in la baxo, asxaabtii intooda badan uma aysan malaynayn in dagaal dhici doono. Waxay is yidhaahdeen hantidaas ayaa la soo furo doonaa kaliya, laakiin qeyb ayaa ajiibtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kuwa harayna wax eeda ma aysa lahayn, maxaa yeelay nabiga kamaysa hareen haddii ay ogyihiin dagaal inuu dhici doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku baxay asagoo wata ciidan gaaraya ilaa 300, 314 waa la yidhi, ilaa 313, aduu 300 iyo dhowr iyo toban ciidan ah asagoo nabigu wata caleyhi salaatu wasalaam ayuu u baxay safarkii Abu Sufyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu safarkaas u baxay oo ciidanka 314 ama 13 ama 317 intay ahaayeenba wataa, ciidankaas gaadiidkii u watay waxay ahaayeen wax yar ayay ahaayeen. Mathalan farda waxay ka wateen laba faras, oo faras u watay Zubayr binu Cawaam ninka la yidhaahdo, farasna u watay Miqdaad binul Aswad, labadoodaas kaliya ay kala wateen. Sidoo kale geela ay wateen ama awrta ay wateen waxay ahaayeena la yihahdaa ilaa 70meeyo. Waxa waa hubkii oo ahaa maaragtay gaadiidba intaas ayay ka wateen. Markaasaa 70kaas ay isu bedelayeen oo markii saddexdii ninba hal xabo oo hal neefoo geela ayay wateen, oo mid markuu daalaba mid ayaa korayay, markuu cabaar ku nastaba mid kale ayaa korayay oo isu dhaafdhaafayeen. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinana wuxuu madax uga dhigay oo uga tegay iyo salaada inuu tukiyo Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum. Kabacdi markuu meel dhexa sii socdo wuxuu usoo celiyey asxaabigii la dhihi jiray Abulubaaba binu Cabdilmundir ayuu nabigu usoo celiyey oo Madiine uga soo dhigay macnaha wakiilka kasii sii kala hagi doona dowladda arrimaheeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu baxay iyo asxaabtiisii waa uu kala qaybiyey ciidankii, Ansaar iyo Muhaajiriin ayuu u kala qaybiyey, maadaama qolaba si ay dagaalka u taqaano. Sidoo kale qolo kasta calan ayuu siiyey. Calan guud oo ciidanka dhan ka dhexeeyana wuxuu nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam Muscab bin Cumayr, asxaabigii la dhihi jiray radia allahu canhu, oo safiirkii ugu horeeyey ee Madiine nabigu usoo diro ahaa, macalinkii reer Madiinana ahaa. Calan cad ayuu nabigu siiyey. Ciidankiina wuxuu u kala qaybiyey Ansaar iyo Muhaajiriin. Calanka Muhaajiriin nabigu wuxuu u dhiibay Sayid Cali binu Abi Taalib ayuu u dhiibay, calan la dhihi jiray Cuqaab ayuu ahaa. Calanka Ansaarna wuxuu u dhiibay nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacad binu Mucaad radia allahu canhu ayuu u dhiibay. Markaas ciidankii waa uu socda nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qeybta midigtana nabigu weligiis ciidamadiisa wuxuu ka dhigi jiray shan qayboodoo qayb oo la yiraahdo maymana oo midigta xigta, iyo qeyb maysare leeraho bidixda xigta, iyo qeyb horey xigta, iyo qeyb gadaal xigta, iyo qeyb dhexda ku jirto ciddii laga awood bato gacan siinaysa. Marka ciidankii midigtaha nabigu wuxuu ku daray oo uu madax uga dhigay Zubayr binu Cawaam oo faras watay. Ciidankii dhanka bidixigana Camar Miqdaad binu Camar ayuu nabigu madax uga dhigo, asna faras watay. Labadooda kaliyahana ciidanka nabiga farda ka watay. Ciidanka dambena Qays binu Abi Sacsaca ayuu nabigu madax uga dhigay radia allaahu canhu. Marka qaa'idka koobaad oo ciidanka hogaaminaya ama hogaamyaha sarena wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisi waa ay socdeen ayagoo xagga Beder u socda oo raadinaya qoladii Abu Sufyaan safarkiisii, laakiin markaas wax dagaal ah aan doonayn, aana ku tala jirin. Waana sheegnay safarkaas sababta ay nabiga asxaabtiisu u doonayaan waxay ahayd hadda hantidoodii oo dhan ayaa lala wareegay, magaaladoodii oo dhan ayaa laga saaray, dadkii ka soo saaraana hantidan leh. Abu Sufyaan marka wuxuu ogaaday in oo lagu soo duulaan yahay, wuxuu helay sirdoon badan ayuu sameeyey. Marka wuxuu warki ku ogaaday in Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ay ku soo socdaan. Marka hadduu ogaaday in lagu soo socdo, wuxuu ku qasban yahay inuu digniin u diro reer Quraysh iyo Maka si maaragtay ay hantidooda u badbaadsadaan, maxaa yeelay ciidan xoog laho 300 gaaraya ayaa kusoo fool leh. Asaga ciidanku wato oo safarkaas la socdana afartameeye ayay ahaayeen, marka iskama celi karaan. Marka wuxuu u diray nimanka leeraa reer Maka, ninkii la dhihi jiray Dimdim ayuu u diro. Wuxuu yidhi war ka gaar, oo waa uu kiraysto Dimdim binu Camar Alkhafaariy ayuu kiraysto, lacag siiyo, qarash siiyo. Wuxuu yidhi ka gaaro ree Maka u qayladhaami, qayladhaan ugee, waxaad u sheegtaa in safarkoodii lala wareegi doono. Dimdim binu Camar waa uu orday isagoo ratigiisa wato, orod ayuu Maka ku galay, asagoo maaragtay dharkiisa jeexjeexay, calaamaad ay yaqaaneen qofku markuu qayladhaan yahay ayuu sameeyey. Marka qayladhaantii uu geeyey uu yiri war ka gaara, ka gaara, xoolihiina, hantidiinii iyo safarkiinii waa ay gacantay ka baxeene, ka gaara. Markii oo loo qayladhaan geeyey oo loo sheegay in hantidoodii iyo safarkoodii lala wareegayo reer Maka, waxay bilaabeen diyaar garow. Si degdega ayay u diyaar garoobeen. Waxay yidhaahdeen waa inaan hantideenna soo badbaadsanaa, maxaa yeele waa ogyihiin inaan naxariisi ka dhexayn ee nabiga iyo asxaabtiisa hantidoodii iyo guryahoodii inay la wareegeen waa ogyihiin. Marka waxay diyaargarow ayay sameeyeen. Madaxdii Quraysh oo dhan waa soo baxeen. Laba ninoo kastaahe nina wuu baxayaa, nina wuu ama bedelkiisu nin soo dirayaa. Madaxdii oo dhanna hal qof kama harin markii laga reebo Abilahab oo asaguna soo diray nin uu dayn ku lahaa, nin uu dayn ku lahaa ayuu maaragtay uu soo diray, oo wuxuu yidhi adiga maadaama aad dayn kugu leeyahay, aniga booskaygii gal. Marka waa soo sheegnay saanada military ama gaadiidka ay wateen asxaabta iyo nebiga, waxay ahaan laba faras iyo 70 rati. Ayaga kuwan ciidanka ahaa iyo saanada ay wateen iyo qalabka ay wateen iyo tirada ay la ekeed, ciidankan tirada uu la ekaa ree Maka waxa weeye waxay ahaayeen markii hore 1300 oo nin, 1300 ayay ahaan. Bilowgii hore waxay ku soo baxeen 1300 oo nin oo wata 100 faras iyo 600 oo cabuuryada oo baalaha dagaal la iskaga celinayay. Markaas rasaasta bahalka celi jiray, macnaha markaas warmo iyo seefo ayaa lagu dagaalamayay. Dercigu wuxuu ahaa qalabka aan waranku ka soo gudbi karin ee la gashanayo feeraha iyo ayuu ahaa. Meesha hadda la yiraahdo gaadiidka aan xabadu karin la yiraahdo, sida jaakada aan rasaastu karin camal loo adeegsado. Geela ay wateenna markaas lama qiyaasi karo, awrta ay wateen aad ayay u fara badneed, waa aad ayay u badneed. Hogaanka ciidanka reer Quraysh oo gaaladaasna waxaa hayay oo taliyahooda ugu sarreeya ahaa Abaajahal, cadowgii Ilaahay Abujahal ayuu ahaa. Marka niman oo madaxna waa ay la socdeen oo kaloo hantiilayaal ah oo ciidankaas maalgelinayay oo maalin kasta u qalayay 9 neef oo geela ama 10 neef oo geela ayay u qalayeen, oo 9 nin oo madaxdoodiiya ayaa hanti gelinayay. Intaas markii ay dhacday oo reer Quraysh isu soo diyaariyeen inay soo baxaan, waxaa dhacay qolo la dhihi jiray Bani Bakar iyo Quraysh ayaa maaragtay dagaal ka dhexeeyey. Marka Quraysh waxay ka cabsadeen in reer Bani Bakar ay soo weeraraan, gadaal ka soo weeraraan, maadaama ciidankoodii uu baxay, in gadaalkooda inta laga yimaado la dhabar jabiyo, hantidooda iyo guryahooda Maka lagala wareego. Laakiin ninkii la dhihi jiray cadowgii Ilaahay Ibliis ayaa isku soo suureeyay nin madaxa oo Suraaqa binu Malik, ninkii aan soo marno nabiga raacdaysa jiray markuu Maka ka baxayay, kabacdina nabadgeliya nebiga. Ninkaas midabkiisa ayuu isu soo yeelay Ibliis, wuxuuna yiri: reer Bani Bakar aniga ayaa inka celinaya xaggooda, waxba inkagama imaan doonaan. Marka reer Maka markaas ayagoo farihii ka batay oo kibirsan ayay soo dhaqaaqeen oo Maka ka soo tagay oo u socda inay safarkoodii iyo ka hor tagaan. Ilaahay qur-aanka markuu ku tilmaamayo bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah, sida waxay la baxeen guryahoodii ka baxeen ayagoo kibraya iyo dadka istustusaya iyo inay Ilaahay wadadiisa xiraanoo ay dadka diinta ka hor istaagaan. Marka waa ay soo tageen Beder xaggeeda ayay usoo dhaqaaqeen, usoo guureen. Meel dhexa markii la marayo, ninka la yidhaahdo Aba Sufyaan wuxuu ogaaday inuu safarkii waa uu xeeladaystay, warbixin badan ayuu isticmaalay. Adugu calaaya kulli xaal wadadiiu ka bayray. Abu Sufyaan waa uu badbaadiyey safarkiisii. Safarkiisii markii uu badbaadiyey Abi Sufyaan oo uu ogaaday inaan lasoo qaba doonin oo uu warbixin buuxda u haysto, ayuu waraaq u qoray ninka la yidhaahdo reer Quraysh u qoray. Waraaq ayuu reer Quraysh u qoroo wuxuu yidhi: war waan badbaaday oo safarkii waa badbaaday, iska noqda ayuu yidhi, meeshiina ka laabta, waxba ha soo duulinina, maxaa yeele dagaalka iyo duulitaanka qarash badan ayaa ku baxaya, marka bartiina ka noqduu yidhi. Ciidankii marka waxay dooneen inay meeshii ka laabtaan, ciidankii reer Maka, maadaama safarka u badbaaday, sababta ay usoo baxaanna ahayd safarkooda inay badbaadsadaan, waxa weeye waxay hamiyeen inay meesha ka laabtaan. Laakiin shaydaankii weynaa, cadowgii Ilaahay Abujahal ayaa istaagay isagoo kibirsan. Markaas ayaa wuxuu yidhi: wallaahi laa narjicu xataa narida Badra, ma laabanayno yidhi, Ilahay baan ku dhaartay ma laabanayno ilaa aan Beder ku aroornuu yidhi, oo ceelkii Beder aan tagno oo meeshaas aan degno oo meeshaas aan ku geel qalanno, meeshaas cuntada aan ku cunno, dadkana aan quudino, meeshaas khamrada aan ku cabno, meeshaas wuxuu yidhi ay noogu heesaan naagaha addoomaheena nalkugu heeso oo halkaas khamrada ku cabno. Wa tasmac bina alcarab, carabina hadalkeenna ay maqasho iyo socodkeenna iyo ciidankeenna awoodeenna ay maqasho. Falaa yazaaluuna yahaabuunana abada, carabi markaas weligood waa naga haybaysanayaan markay maqlaan niman gambanaya inaan ahayn oo meesha ay go-aansadaan ku duulaya oo ku dhaqaaqaya, carabi weligood waa naga haybaysan doonaan ayuu yiri. Marka ma laabanaynu yiri, halkaas aan tagno, aan kusoo xoolo qalanno Beder, aan maaragtay yacni khamrada kusoo cabno, cuntada hala bixiyo, hanaloo soo heeso, halkaas aan baadilkeena kusoo samaynu yiri, kibirkeena iyo awooddeena aan kusoo muujino, carabina hadha waa naga baqi doontaa. Markii uu sidaas yiri Abujahal, ayaa ninkii la dhihi jiray Akhnas binu Shariiq, ciidanka hadda waa soo sheegna waxa aan marka hore 1300, Akhnas binu Shariiq ninkii la dhihi jiray ayaa wuxuu ishaaray in la laabto, ha la laabtuu yiri. Marka waa lagu caasiyey, Markii uu ay ku caasiyeen ayaa waxaa laabtay asaga iyo reer Bani Zuhra oo gaaraya ilaa 300 oo ciidana ayaa laabtay. Asaga ayaguna isbahaysi la lahaa, ayaga ayuu isbahaysi la lahaa. Dagaalkaana asagaa madax u ahaa qeybtooda, hadda ciidankan ayagaa asagaa madax u ahaa. Marka reer Bani Zuhre oo dhan maysa soo xaadiran dagaalkan, ilaa 300 oo ciidana ayaa dib uga laabtay, oo 1300 300 ayaa halkaas taladii Akhnas binu Shariiq ayaa qaatay oo dib u laabtay. Reer Bani Zuhrana aakhirkii iyo gadaalkii waa ay mahdiyeen taladii Akhnas binu Shariiq, maxaa yeelay waxa weeye dagaalkii Beder markii ay ogaadeen natiijada uu ku dhammaaday, hadda nin la mahdiyo weeye, waxaasuu ka badbaadiyey. Kabacdi wuxuu u noqday nin mudaacaho ayagu ay adeecaan. Sidoo kale reer Banu Hishaam Haashim ayaa doonay inay laabtaan, laakiin Abujahal ayaa ku adkaaday oo wuxuu yidhi nagama hari kartaan. Adigu ciidan gaaraya 1000 ayaa reer Quraysh ay la soo aadeen xaggii Beder. Ree marka ayagu markay soo socdeen ilaa ay degaan meesha la yidhaahdo Beder geeskeeda, ceelkii Beder geeskiisa ilaa ay degaan ayaa maaragtay ayay soo socdeen. Ciidanka islaamka haddaan u laabanno, ciidanka islaamka asaga xaaladda uu ku sugnaa waa ay ayaguna sirdoon ayaa nebigu adeegsaday calayhi salaatu wasalaam in loo soo ogaado xaaladaha ciidankii ay ku sugnaayeen maaragtay yacni kufaaru Quraysh, inuu ogaado nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ogaaday in safarkii Abu Daalib uu ka fakaday, waxaan socdaa safarkii Abu Sufyaan inuu ka fakaday, nabigu sirdoon ayuu adeegsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuuna ogaaday nabigu in safarkaasi ka badbaaday, laakiin Quraysh aysan ishurayno, Quraysh ayagoo duulaana yimaadeen. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidankaas safarkii inuu fakaday uu ogaado, haddii uu dhihi lahaa aan laabano, maxaa dhici karay? Dhowr maadaa dhici kartay. Kow, horta taasi waxay taageero iyo awood siinaysaa kufaaru Quraysh, oo waxa weeye maadaama ciidankii kasoo horjeeda uu baqday, ilaa waa baqday u cabirayaan ayagu, waa laabtay, waa baqday macnaheedu wey. Ciidankaas mar hadduu ka laabtay kufaaru Quraysh dhibkay wadeen way sii labalaamay. Kow, islaamkana dacfi iyo awood yari ayay u noqonaysaa, oo siyaasa ahaan waa jab wey. Wuxuu iska noqonaya islaamku ruux kaliya oo aan cida iska celi karta la arag, ilaa dagaalba markaas ka hor ma dhicino, Makana laga soo saaraya asxaabtii muhaajiriin ayagoo ah. Haddana meeshan markii la iskaga hor yimid, hadday dhex ka laaba lahayn waxaa la dhihi lahaa bas waay, wax oo hadda dadna hor istaagi kara ma jiraan. Intaa waxaa dheer ooba taas ka sii daran, maadaama Abujahal iyo ciidankiisi ay go-aansadeen inay Beder yimaadaan, haddii nabigii asxaabtiisa oo 300-ka ahi oo kunkan kasoo horjeeda hadday ka laaba lahaayeen halkaas, waxa weeye waxaaba dhici kartaba in reer Qurayshi ay Madiine toos usoo galaan oo Madiinaba ay soo weeraraan oo qabsadaan. Marka waxaa hadda waajiba in bartooda lagula dagaalamo oo halkaas la iskaga celiyo intii Madiine la iskugu imaan lahayo. Saldhigaaga ugu dambeey haddii inta la yimaado lagugula dagaalamo, hadda in lagaa adkaadiyo inaa adkaataba waa dhici kartaa. Haddii lagaa adkaado hadda waxa weye waaba lagaa qabsad, haddii lagaa adkaa waayana waxa weye waad ku dhaawacanta oo ku dhibanta. Laakiin meel fog markii dagaal ka dhacay waa iska soo abaabuli kartaa, gurmadaad dirsa kartaa, waxa weeye waa meelaad dhaawacayeen geysataa taqaanaa. Marka haddii ay nebigu uu laaba lahaa, waxaa dhici karta inay kufaaro Quraysh inta kaba daba tagaan ay Madiinana qabsan lahayn, dadkana niyajaba ku dhici lahaa. Taas darteed marka waxaa mustaxiila oo xaaraam ah in bartaas nebigu uu ka laabto caleyhi salaatu wasalaam, waxaan suuragal ahayn wey. Marka nebigu marba haddii safarkii fakaday oo uu ka baxsaday safarkii Abu Sufyaan, Qurayshina halkan ceelkii Beder ay soo degtay, wuxuu ku qasban yahay oo aan xal kale lahayn inuu la dagaalamo, iska celiyo, si aan looga daba tegin gurigooda iyo Madiine kaliya oo u hartay. Marka hawshii dagaal isu bedeshay, mar hadiiba oo hawshii ay gaartay in oo Qurayshna halkan timid, ciidankii nabiguna halkan joogaan, hawshii dagaal isu bedeshay. Dagaal ha isu bedeshee, nabigu markii uu baycada iyo ballanta uu la gelayay iyo cahdiga ree Ansaar ee ay Maka joogeen, labadii bayca uu la soo galay tii dambe, Ansaar nabiga waxay ku heshiiyeen inay difaacaan inta uu ayaga la joogo, guryahooda joogo Madiina.
Laakiin haddii oo maaragtay nebigu Madiine banaanka uga baxo, inay difaacaan heshiiskaas kuma jirin. Marka nebigu maadaama oo ansaari asagii soo baxeen iyo muhaajiriin qeyb ka mida, waxaa la yihahdaa waxay dhammaayeen ilaa muhaajiriintu waxay dhammaayeen la yihahdaa ilaa 86 ayay dhammaayeen. Ree Awsna 61, ree Khasrajna 170. Marka ansaaray u badnaan ciidanku calaa kulli xaal, oo 230 ciidan gaaraya ayaa wuxuu ahaa nimanka la yiraahdo Ansaar. Marka Ansaar maadaama heshiiska aysan ku jirin banaanka haddii loo baxo in ay nebiga difaacaan, nebiguna ballan weligiis kama bixin. Waa inuu hadda ogaada mowqifkooda, inay diyaar u yihiin nebiga inay la sii socdaan oo difaacaan, iyo inay yidhahdaan rasuulka Ilaahay oo meeshii aan kugu ballan qaadnay difaac waa soo dhaafay. Nebigu marka wuxuu sameeyey almajlis alistishaari, gole oo wada tashi oo uu bal su-aal weydiiyo in uu dagaalamo maanta halkan nimankan gaalada ahoo soo kordhoobta uu iska celiyo oo iska difaaco, Madiina khataray ku jirtaahe, iyo in halkaa laga laabto ay yidhahdaan rasuulka Ilaahay annagu ku raaci mayno. Nabigu marka caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ayuu fiiriyey, waa uu hadlay asxaabtii iyadoo weliba qeyb ay cabsi ku jirto, qeyb ayaa cabsatoo tiri maanta balaaya dhacday. Ilaahayna qur-aanka asagoo ku tilmaamaya waa ka yidhi kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Sidii ilaahayba kaaga soo bixiyey gurigaaga iyadoo xaq ah, qeyb oo muminiinta ka mid aha dhibsanayuu yihi Ilaahay. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayan, xaqa ayay ku doodayaan marka uu cadaaday kabacdi, kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waxaa moodaa in geeridii loo wado ayagoo eegayaba oo u jeeda. Marka cabsiyaa ragga qayb soo gashay. Marka laakiin nabigu markii uu wada tashigii weydiiyey raggii madaxda ahaa, Sayid Abubakar waa u hadlay, hadal fiican ayuuna ku yiri oo ah inay rasuulka micigiisa yihiin. Sayid Cumar ayaa hadlay, asna hadal fiican ayuu yiri oo ah inay nabiga micigiisa yihiin. Waxaa hadlay markii dambe Miqdaad binu Camar ama Miqdaad binu Aswad loo yaqaanay ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, imdi limaa amaraka Allah fa naxnu macak. Rasuulka Ilaahayow, ku soco wixii Ilaahay ku amray yuu yidhi, annagu micigaagaa nahaye, ku soco hawsha Ilaahay ku amray. Wallaahi laa naquulu laka kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa. Ilaahay baan ku dhaaranaye, annagu kugu oran mayno sidii reer Bani Israa'iil ay Nabi Muuse ku yidhaahdeen. Oo reer Bani Israiil maxay Nabi Muuse ku yidhaahdeen? Idhab anta warabbuk faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Waxay yidhaahdeen adiga iyo rabbigaagu dagaalan, annagu halkaana iska joogaynaa, iska tag oo adiga iyo rabbigaagu oo dagaalama, dagaalka gala adiga iyo rabbigaagu, annagu halkaana fadhinayna ha yidhahdeen. Annagu sidaa kuma dhahaynu yiri rasuulka Ilaahayow. Waxaan kulaanuhu yidhi walaakin idhab anta warabuka faqaatilaa inaa macakuma muqaatiluun. Rasuulka Ilaahay oo soco adiga iyo rabbigaagu dagaalama, annaguna waa idinla dagaalamayna, micigiinaan ahaanayna, waa idinla jirayna. Muxuu yihi Miqdaad bin Aswad? Muxuu kusii daray? Fawaladii bacahaka bilxaq, Ilaahay baan ku dhaartay, allii xaqa kugu soo saaraan ku dhaartaye, low sirta binaa ilaa barki lkhimaad, haddaad nala socotid annaga ilaa meesha la yihahdo barkulkhimaad, meesha la yidhaahdo meeshaas magacaas le haddaad nala socotid, lajaaladnaa macaka min duunihi xataa tabluga tubaliga. Wuxuu yidhi lajaaladnaa macaka man duunahu xataa tubaliqa, haddaad ilaa barkilkhimaad socotid meesha la yidhaahdo, dagaalka ayaan kula wadaynaa, waa jihaadkaan wadaynaa ilaa dacwada a ka gaarsiidid yiri. Soco rasuulka Ilahi, ha cabsan, annaga hanoo cabsan. Nabigu waa u duceeyey, hadal khayra ayuuna ku yiri, waa u duceeyey. Laakiin saddexda ninoo hadashayba, Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Miqdaad binu Aswad, saddexdooduba waa muhaajiriin, waa ree Maka. Ansaar weli hadal lagama hayo, weli ansaari ma hadlin. Waana ansaar nabigu waxa uu rabo inuu ogaado calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ansaar oo ciidanka intiisa badan ahaa culays ka xambaarayay, martigeliyey ciidanka iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, muhaajiriin nabiga martigeliyey. Haddana qodobadii aysa ku cadayn lagu heshiiyey in oo nabiga ay banaanka hadduu u baxo dagaalka ku garab istaagaan, weli hadalkooda ma hayo nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii saddexdaas nin ay hadashu, nabigu wuxuu yihi mar kale: Ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadow ila taliya uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii nebigu uu rabo in qof hadlo oon bes, saddex nina waaweyna hadashay, laakiin dad goonihu u danleeya nabigu calayhi salaatu wasalaam inay hadlaan uu rabo. Markii nabigu uu sidaas uu yiri ayaa hogaamiyihii Ansaar oo calankooda waday, Sacad binu Mucaad radia allaahu canhu, ayaa wuxuu yidhi: walakaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, waxaa moodaa in annagana rabtid, Ansaar haddaan nahay inaad noo jeedid, waxaa leeda ila taliyaad moodaa, maxaa yeele rag waa hadleen. Markaasuu nabigu yihi: ajal, calayhi salaatu wasalaam. Hahu yiri, adinka ayaan idin rabaa, hu yiri, inaan warkiina ogaado, Ansaar ayaan rabaa inaan warkeeda ogaado, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas ayaa Sacad wuxuu ka bilaabay inuu warkii cajiibka ahaa uu kasii yiraahdo oo nebiga uu ku dhiirigeliyo, laakiin waqtiga ayaa naga dhammaaday. Casharkeedna dambe ayaan halkaas kasii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.